Waxaad ka istaakfurlayso, kama istaakfurlaysanaye, adigaa dembi ku jira, ka istaakfurlayso. Halka taliyahaagu wuxuu ku soo yidhi aad ku dhawaaqayso, aduu ka istaakfurlayso. Waxaan ku dhaaranayaa inuu afkiisa iga yidhi Habar Yoonis iyo annaga noo kala baxay, isagoo taliyaha ciidanka biliiska. Waxaan ku dhaaranayaa inuu yidhi anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, anigii carruurtaydina xisbi waxaanu siinay codkayagii, waxaanu siinay Muuse Biixi Cabdi. Xaajiyadda watay baanu anagu garanaynaa, oo nambarkeedii baanu garanaynaa, oo xaajiyadda kale baanu garanaynaa, oo nimankii waxaan samayn baanu garanaynaa, oo rag ciidanka ka mid oo dhar cadaa ku jiray oo samaynaya waxaan. Haddii u haysto taliyaha ciidanka biliisku inaan runta loo sheegi karayn, runtaa loo sheegayaa, waa loo sheegayaa. Wax allaale wuxuu dunuub galayna marka ay dhacdo in sharci yimaado. Khayriyada Hargeyso meesha ugu caansana xalay waxaa tegey taageerayaashayada, ciidan biliisaa la keenay, ciidankii biliiska baa ka eriyey. Anna waan la hadlan, waxaan kuhi kuma qabsan kartaan, way iskaga tageen. Caawa isagoo saldhigga dhexe biliisku u jira Khayriyada 100 tallaabo, Kulmiya imikadaa aynu saxaafadda adila joogtaan adiga duubaysaan, waa kuwa xafladda ku dhiganaya ee Maxamed Cali Bile oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyadu ku ciyaaraya ee ka heesaya. Laakiin midna aniga ilamuu shaqayn, nina xeerlaalintuu joogay, nina CID iyo maruu la tirin jiray dowladaha hoose ayuun baan arki jiray. Mar labaad waxaan ku celinayaa, taliyaha ciidanka biliisku waa Kulmiye. Biliiskii halkaa joogay waa la weydiin karaa taliyaha ciidanka biliiska saldhigaa haystay. Waxaan siiyey awr ay qashaan, waxaan siiyey $500. Taliyaha ciidanka biliisku siduu u dhaqmaya haddoona sidan waxba ka bedelin, in ay isaga ku xun tahay oo isaga ku xumaan doonto beritan uu isagu ka jawaabi doono. War biliiska waan soo xukumaya, tiradoodana waan garanaya, ragga joogana waan garanaya, may joogin 300 oo biliisi. Wuxuu aniga ima khusayso Balligubadle, imana khusayso muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo Salaxley, anigu ma xukuman kuwa, kama dhisan kartaan meel qurahoo ka mida Taambuug degmada la yidhaha Faraweyne. Horta taliyaha ciidanka biliisku Ilaahay kama baqanayo. Wuxuu markii meeshii ka sheegay inuu soo qabtay oo la xukumay oo sanad lagu xukumay. Magacyadooda ha sheego, halkay ku xidhan yihiin ha sheego, ha caddeeyo. Wax alaale wax ka jira ma jiraan, waa been abuur uu sheegayo.
Iminka waxa aanu hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa aanu kula sugan oo aanu kula joognaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland, haddana ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare. Maanta eedeymo culus waxaad u jeedisay ciidamadii booliska Somaliland oo ugu horeeya taliyihii booliska, oo aad ku sheegtay inaanay dhex ahayn oo la aaminin oo shacabku iyagu si gaaray amnigooda u ilaashadaan. Ciidankii boolisku way kugu soo jawaabeen, waxay sheegeen arrintaa waxba aanay ka jirin. Ololihii maanta ee xisbiga Wadani Hargeysa ku yeeshay iyagoo ay ilaalinayeen iyo gobolada dhanba, arrintaa maxaad kaga jawaabaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf mursaliin sayidina Maxamed sal alla alay wasalam. Marka hore arrintaasi anaa idin dalbaday inaan ka jawaabo, ay labada nin ee saraakiisha janaanadii ay ka hadlayeen, taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska iyo jananka kale taliya ciidanka biliiska oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Mire iyo taliyaha howlgelinta ciidamada biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Cabdi Xaaji oo ah hogaanka howlaha ah, ayaan doonaya inaan ka jawaabo. Horta marka hore waxaan la yaabay oo la fajacsanay waxa weeyaan nimankaasi biliiska sheeganaya ee jananada xidhan ee dalka loo dhaariyey ee inay amnigiisa ilaaliyaan tahay in aniga iga been abuureen. Anuu marnaba maan odhan biliisku ma ilaalineen nabadgelyada, biliiska ha la shaqaynina. Anuu waxaan qof baan eedeemiyey, taliyaha ciidanka biliiska ayaan ku sheegay inuu dhinac yahay, uu xisbiga Kulmiye yahay oo aanu nala shaqaynaynin, uu isagu uu mas-uuliyaddiisa isaga ay saaran tahay, uu ka soo horjeedo Kulmiye yahay, uu taageerayo Kulmiye. Anigoo caddaymahoodiina haya iminkana sheegi doona. Mar labaad waxaan ku celinayaa, taliyaha ciidanka biliisku waa Kulmiye. Waxaan ku caddaynaya waxa weye isaga ayaa aniga Turkigaanu ka wada nimid. Markaanu Turkiga ka wada nimid isagoo oon taliyaha ciidanka biliiska ahayn, meelaha waxaan isleeyahay markaanu Turkiga ka soo noqday 3 bilood kadib ayaa la magacaabay ama 4 bilood kadib ayaanu iswaraysanay. Isagaa ii sheegay inuu xisbiga Kulmiye yahay, isagaa ii sheegay isaga iyo carruurtiisiiba inuu codka Muuse Biixi Cabdi siiyeen. Hadduu Ilaahay ka baqanayo wuu maqlayaa, ninkii ii sheegay waa isaga inuu Kulmiye yahay. Sidii baa lagaga dhigay horta taliyaha ciidanka biliiska. Ha laga dhigee dee waxaan filayay inuu ku shaqayn doono policing, ciidanka uu ku shaqayn doono oo nin ku haga noqon doono, u dhaxayn doono dadka, sida had iyo jeer saraakiishii hore ciidanka biliiska ee soo marayba ay ahaayeen. Laakiin nasiib darro wuxuu noqday ninaan isagu marka hore aqoonba lahayn, tu biliisna aan lahayn, tu aqoono tacliino kalena aan lahayn, ee ciidamada militariga laga keenay. Marka nin garanayaba muu ahayn shaqadii biliiska. Saas darteed waxaa dhacday markaa inuu isagu ku shaqaynayo uun taliyanimadiisii ahayd inuu Ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye ee uu ii sheegay, waxaana ku caddahay taana wuu ii sheegay. Maalin kalena annagoo wada hadlaynu ii yeedho, wuxuu igu yidhi, Ismaaciilow, wuu maqlayaa, ay dhegeysto. Wuxuu igu yidhi, Ismaaciilow, qoladan aad la joogtay Habar Yoonis iyo annaga noo kala baxa oo isu kaayadaa. Horta ninku ninka halkaa marayay buu ahaa. Marka waxaa dhacday iminka ciladani ka timid waxa weeye, kow oo aanu ka shaqaynin, aan tusayaana inaanay ka shaqaynin. Waxaanu Mansuur baanu ku qabsanay xaflad annagoo beesha Cabdilla Siciida, gudaha Mansuur oo meelaha ugu amniga badnaa biliiskuna joogaana ilaaliyaan, ilaa saddex afar bas oo dhallinyarada taageerta Kulmiya oo uu ka mid yahay sarkaal CID da biliiska ka tirsan oo dharcada oo reerkayaga ah ayaa hudheelkii soo galay. Marka waxaa dhacday in hoolkii oon anigu albaabkiisa taaganahay nala shiido, lanagu qayliyo, ciidda cantoobada gacanta noo qaado, lanagu soo tuuro hudheelkii, aanu la hadallo oo nala wardi amnigii dhibaata naga haysatay, dadkan wax ka qabto ka saara hudheelkii, inaanu xayirnaano 3 saacadood oo kaamila oo yidhahan biliiskii waanu la hadalnay. Markuu biliiskii noo iman waayey, hudheelkuna hudheel caalamiye yahay, inamadii gudaha ku jira baanu soo saarnay dhowr iyo 20, kuwiiba gacanta isula tageen, sidii bay dibadda ugu saareen oy dareeriyeen. Biliiskii taliyaha saldhigga Koodbuur wuxuu yimid markaanu dibadda uga saarnay wax allaale wixiina dhibaateynayey. Dabeetana waxaan ku idhi, iminka dee markay dhammaatay baa timaadeene, taasi waa dhilay taatigise, waxaad samaysaan kuwa dibadda joogoo naga kaxeeya dhibaatada nagu haya. Horta taasaa nagu soo dhacday, biliiskaana ka timid, isagaana mas-uulka ah. Haddii aan ka soo gudbo, waxaan tagnay degmada Faraweyne oo la mida degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Taambuug baanu qaadanay maadaama ay roobabna jiraan, meeshuna aanay lahayn hool laga qudbeeyo roobabka, annagoo ka baqanayna ayaanu taambuug karaysanay. $5,500 baanu ku karaysanay. Taambuuggii baanu geynay nin beertiisiioo dhaam meel dhaama ku haysta dhabarka oo bannaan dhulahoo magaaladuna aada ugu soo dhowaatay, laakiin aqal qurahoo dhinaca annagu aanu ugu shishayno oo koonaha uxiga ayaanu karaysanay. Halkii ayaanu tagnay. Waxaa dhacday inamadii ila socod waxay u tageen taliyihii biliiska markaa joogo kusimo ah oo ah taliye ku-xigeenkii oo kabtana. Waxay yidhahan, waxaanu doonayna halkaa inaanu taambuga ka dhisanno. Wuu soo raaco, wuxuu itusa goobtii baan uu istaagay. Wuxuu yidhi, halkan dhibaato mal waad ka dhisan kartaan. Intaa markuu yidhi ayaa inankii degmadu ashtakeeyey. Wuxuu yidhi ninkii baa u ogolaaday meel laga dhiso. Taliyaha ciidanka biliisku 24 saac gudahood buu ninkii ku soo qaaday. Taliyihii biliiska ee saldhigga Faraweyne ayaa yimid oo runtii nin aad iyo aad u fiican oo mas-uul ahaa mijirahaa. Jimcay noqotay, wuxuu yidhi, anuu telefoon baan ku weydiinaya madaxdayda inaad ka dhisan kartaan in kala suga. Waayahay baanu nidhi. Waxaanu sugaynay 8dii subaxnimo ilaa maa salaadii jimcaha laga soo baxayey. Jawaabtii markii salaadii jimcaha laga soo baxay, weliba in badan kowdii iyo barhkiiba to muddo dheer laga sokeeyey, ayuu wuxuu aniga amar baa laysiiyey, amar baan ku shaqeeyaa, kama dhisan kartaan halkan. Yaa amarka ku siiyey baanu nidhi. Wuu sheegi waayey. Taliyihii qaybta biliiska ayaanu la soo hadlay galbeedka, anaa la soo hadlo ano Ismaaciila. Waxaan maxaad nuugu diidan tahay inaanu taambuga meesha ka dhisanno? Waxaa noo imanaya musharaxayagii, annagaa halkan maanta xafladda ku qabsanayna, maxaad nuugu diideysaa? Waa ta maalintii hore lagu soo qabtay Sallaxley, taambuga waa laga dhisay. Maantoo shalay oo jimco ahayd Balle Gubadlood ka soo jeedo ayaa laga dhisay, waa lagu qabtay, looma diidin. Maantoo sabti annaga maxaad nuugu diideysaa? Wuxuu hi aniga ima khusayso Balle Gubadle, imana khusayso muxuu ahaaye meesha la idhaahdo Salaxley, anigu ma xukuman kuwa, kama dhisan kartaan meel qurahoo ka mida taambuug degmada la yidhaha Faraweyne. Waxaanu aragnay markaa inuu markaa amarkan wuxuu ka haystaa taliyaha ciidanka biliiska. Waanu qaadanay taambuugga iyagii, meel u jirta kilomitr iyo bar baanu ka dhisnay. Waxaana la yidhi kama dhisi kartaan. Waanu dhisnay maadaama aanu xaq u lehno sharci darre biliisku ku socdaan. Biliiskii halkaa joogay maanaan waxyeelaynin, dhowr iyo toban biliis ay ahaayeen. Waxaan idhi dhallinyarada ha taabanina, ciidanka biliiska haddaad ka xoog badantihiin imanka ciidamaday dalban, innaga wax nagaga xumaanayaan, far ha saarina. Xafladdii halkii baanu ku qabsannay. Habeenkii xataa waana lasoo weeraray, habeenkiina waanu iska difaacnay. Taas iyadoo soo dhacday, biliiskii halkaa joogay waa la weydiin karaa taliyaha ciidanka biliiska saldhigaa haystay. Waxaan siiyey awr ay qashaan, waxaan siiyey $500. Biliiska ninka saa wuxu siiyaan saa u ilaalinaya. Taas saas horta usoo dhacday. Tii labaad, tii horena waa anigaa idiin sheegay Mansuur wixii ka dhacay. Iminka waxa dhacay xalay toole oo u dambeysay, xafiiska Koodbuur xisbiga Wadani waa lasoo weeraray. Waxaan u sheegay guddida anshaxa ee xisbiga, guddida anshaxa ee heer qaran ee komishanka. Way u sheegeen boliiska intaasoo jeer, mar labaad baan ku celiyey, mar saddexaad baan ku celiyey, intaba way u sheegeen.
Waxba waa laga qaban waaya. Waanu gudbinay, wuu hayaa taliyaha ciidanka biliiska, waa loo gudbiyey. Maca raggiibuu garanayaa, xaajiyadda watay baanu anagu garanaynaa, oo nambarkeedii baanu garanaynaa, oo xaajiyadda kale baanu garanaynaa, oo nimankii waxaan samayn baanu garanaynaa, oo rag ciidanka ka mid oo dhar cadaa ku jiray oo samaynaya waxan, oo dhalinyaro badan fara badan bay iswateen. Xafiiska iyo xafiis kaloonu leenahay xalay saasaa loo weeraray oo dhibaatada lagu geystay ay soo dhacday xalay toole. Marka waxaan leeyahay arrimahaasoo dhan iyo isagoo aniga isaga afkiisa iga sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, inay isaga iyo carruurtiisiiba codka siiyeen, iyo isagoo aniga intuu ii yeedhay igula soo badheedho igu yidhi qoladan Habar Yoonis noo kala dhex bax, annaga isnaqaanee, waa la ogaa. Waxaa kaloo jirta taliyahan iminka hogaanka howlahan hadlaya iyo saraakiil badan oo kale, waxaad markhaati kantiinoo miidiyada ku jirta, iyagoo hadda ka hor intay soo fadhiisteen xisbiga Wadani ilaa musharaxeeda iyo guddoomiyaheedaba ka dhigayay dembiilaaniin ay yihiin, inaanay lahayn xasaanad in la qaban karo, la xidhi karo, iyagoo shuruuc akhriyaya. Markaa taasi iyadoo way caddahay, waxaan caddaynayaa anuu biliiska kale waxba kamaan sheegin, manaan odhan taliyaha ciidanka biliiska iminkaan ku celinaya ay leeyihiin ma aha sidaa. Anaa caddaynaya inuu yahay nin toos u taageersan xisbiga Kulmiye. Waxaan ku caddaynayaa labaad, xeerkiibuu hayaa. Xeerku wuxuu dhigayaa 6da ilaa 6da oo keliya inay xisaabtu leedahay, habeennimadana inay 8da ilaa 10ka diyaarsanaan khayryadaha iyo meelahay ka hadlayaan ay sii diyaarsadaan, oon muusigna waxba laga garaacin. Khayriyada Hargeyso meesha ugu caansana xalay waxaa tegey taageerayaashayada, ciidan biliisaa la keenay, ciidankii biliiska baa ka eriyey. Anna waan la hadlan, waxaan kuhi kuma qabsan kartaan, way iskaga tageen. Caawa isagoo saldhigga dhexe biliisku u jira khayriyada 100 tallaabo Kulmiya, imikadaa aynu saxaafadda adila joogtaan ad iga duubaysaan, waa kuwa xafladda ku dhiganaya ee Maxamed Cali Bile oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyadu ku ciyaaraya ee ka heesaya. Waxaa kaloo jira haddaad biliiskuna waa kuwa ilaalinaya, biliiska laftoodii baa ilaalinaya. Waxaa jirtoo kale hudheelka ina Bandara ay leedahay, xafiis Kulmiye uu leeyahay oo xaq u leeyahay oo halkaa jooga, inay caawa ku ciyaarayaan oo sharci darro tahay oo dariiqa xidheen oo biliiskiina ilaalinayo, ku ilaalinayo inay xafladda ku qabsadaan. Labadabana waan idiin hayaa sawiradoodii oo waanu soo duubnay. Kanna waan hayaa khayryada, taa kalena waan hayaa. Marka waxa weeyaan mar labaad waxaan ku soo celinayaa, anuu marka khayryada ka hadlaya waxaan faray oon u sheegay taageerayaasha xisbiga Waddani inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay gacanta midigta nabadgelyadooda ku ilaaliyaan, inay gacantooda midigta ku codeeyaan, inaanay cidna ku hadlaynin nabadgelyada, in wax kastoo nabadgelyo oo ay sameeyaanoo xun oo waliba ay ka xumaynayaan, inaga xumaynayaan doorashada, ee cidna ha dhegaysanin, nabadgelyada u dhaga furnaada oo ilaaliya baan idhi. Meel anuu aan ku idhi biliiska hala shaqaynina ma jirto. Iminkaan ku celinayaa, biliiska wixii aad aragtaan inay nabad wadaan oo ay ka shaqaynayaan nabadgelyada oo ay hareerihiina taagan yihiin, iminkaan leeyahay la shaqeeya. Laakiin taliyaha ciidanka biliiska waxaan leeyahay ma difaaci kartaan. Haddaad tahay Ibraahim ma ku difaaci kartid, beenna kuma difaaci kartid. Waxaad ka istaaqfurlayso kama istaaqfurlaysanaye, adigaa dembi ku jira, ka istaaqfurlayso halka taliyahaagu wuxuu ku soo yidhi aad ku dhawaaqayso, aduu ka istaaqfurlayso. Talabaad waxaan leeyahay labada nina yidhi shalay toole waanu kula shaqaynayni, labadooda midkoodna aniga ilamu shaqaynayn. Midna wuxuu ahaaba xeerlaaliyu ka ahaa maxkamadda ciidamada, wax shaquu naga dhexeeye ma jirin. Midna wuxuu ahaa askari ka shaqeeyo, marna la taliyo oo ah dowladaha hoose, marna taliye ku-xigeen un ahaa, in kale ma kala garanaya, CID da jooga. Aniga weligay ilamay shaqaynin, shaqana ilamay qaban. Waxa shaqa aniga ila qabtay oo garanaya shaqada qaban jiray biliiska labada sarkaal ee iska bedelay howlgelinta ee dhinaca fadhiya, nina generaalka yahay, nina gaashaanla saraha yahay, ayaanu soo wada shaqaynay. Saraakiishaanu soo wada shaqayno way wada garanayaan kulligood. Biliiska anugu waan jecelahay, nabadgelyadu waa ta aan ku noolahay, laakiin waxaan u sheegaya taliyaha ciidanka biliisku siduu u dhaqmaya haddoona sidan waxba ka bedelin in ay isaga ku xun tahay oo isaga ku xumaan doonto, beritan uu isagu ka jawaabi doono. Taliyayaashana waxaan leeyahay idinku aakhiradiina dhowra, ha ka baqanina talayo ku socda qalad, waayo waa ninka imika saacaddaa lagu jiro doorashada lagu jiro ayuu dacawo saldhigga dhexa jooga oo la wada garanayo siduu u dhaqmo iyo siduu cadaalad darrada u sameeyo ummadda shacbiga reer Somaliland oo dhami garanayaan, ayuu intuu ka bedelay Gabiley geeyey si uu shacbiga Gabiley u xidhxidho oo uu ugu hiiliyo xisbiga muxuu ahaaye Kulmiye. Waa la wada garanaya dacawo ayuu imikuu geeyuu bedelay.
Taliyihii annaga noo ogolaaday Faraweyne arkay inaanu meeshaasi meel bannaantoonu ka dhisan karnana 24 sac buu ku soo qaaday. Cabdilaahi Yuusuf baa laydhaa, waad waraysan kartaan, telefoonkiisana waan haya, waan idin siin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxa weeyaan mar labaad baan ugu celinaya, waxay yidhahdeen xisbigu sidaad ula shaqayn doontaa biliiska. Biliiskii wanaagsanaa baanu la shaqayn doonaa een markaana la shaqayn jiray ee anigana ay garanaya shaqada qaban jiray. Maaha taliyahan laga keenay ciidanka militariga een aqoon biliis lahayn, een aqoon kale toono lahayn, ee derajada la iska saaray, iyo labadiinan midna xeerlaaliyaha joogano biliiskaba ka shaqayn jirin. Inkastood saraakiil biliisa tihiin idinku ood aqoonta biliiska tihiin oon qirsanahay, laakiin midna aniga ilamuu shaqayn. Nina xeerlaalintuu joogay, nina CID iyo maruu la tirin jiray dowladaha hoose ayuun baan arki jiray. Raggii ila shaqaynaya way joogaan imikadaana, waanu isku xidhannahay, waana og yihiin biliiska dhibaatada haystay waxa ka taagan. Haddii aanu la shaqaynayn Kulmiya, waxaan ku caddaynaya Khadar Laangare oo gaashaanla sare ah markii mudaharaadka la dhigay way arkayeen shacbiga reer Somalilan oo dhami inantii dhulka fadhiday uu laagga la dhacayay. Muxuu ka qabtay? Waa ka isaga la taliya ee garabkiisa fadhiya. Hadduu u haysto taliyaha ciidanka biliisku inaan runta loo sheegi karayn, runtaa loo sheegayaa, waa loo sheegayaa. Wax allaale wuxuu dunuub galayna marka ay dhacdo in sharci yimaado ee isaga uu kow ka yahay, waa la arki doonaa halkii uu sharci darrada ku geystay iyo ciddii keentaba. Waa eedaysanu annaga noo yahay, aniga ii yahay weliba Ismaaciila. Waa taliyaha ciidanka biliiska, wuu ka tirsan yahay Kulmiye. Isagaa afkiisa iga sheego, iga qartay, isagaa qabyaalad igula dhaqmay, isagaa yidhi Habar Yoonista ka bax adugu, anaa aqaano waxa laga qabanaye. Wuu imaqlayaa, weligayna qowlkayga kama sheegin been, hadal beenana kuma hadal. 65 jir baan ahay, tima ciraan leeyahay, Ilaahay baa xisaabinaya inta cimrigayga hadhana, Ilaahay baa garanaya. Intaasaan ugu jawaabayaa labada sarkaalna. Waxaan leeyahay been abuur ayaad soo qaadateen, biliiskana ha la shaqaynina maan odhan. Waxaan sheegay taliyaha ciidanka biliisku maaha malag, wuu qaldan yahay, waa Kulmiye. Imikaan ugu celinayaa, dhexdhexaad maaha, lama shaqaynayo waxeeda ku tahay. Caawa ayuu ka xidhi lahaa khayryadii oo uu biliiska ilaalinayay, caawa ayuu ka xidhi lahaa ina baandaray meesheeda oo biliiskii dul joogaana ilaalinayaan. Annagana habeen hore waa naloo diiday. Dhibaatadii loo geystay dadka iyaga Koodbuur iyo degmada Koodbuur, labadii xafiisee loo geystay oona dadkoodii garanayna ilaa maanta mid qura muu soo qaban. Wuuna ogaya, waa loo dhiibay magacyadii iyo ciddii dhibaatada waday oo dhan iyo baabuurka nambarkiisii iyo kuwii dhibta geystay, mid walba waa loo sheegay. Markaa taliyaha ciidanka biliisku waa sidaa, shacbigu ha ogaadaan baan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay biliiska wanaagsan ee nabadda ka shaqaynaya ee idinla jooga ee idin ilaalinaya la shaqeeya. Waxay ka hadleen khayriyada, waa run, biliisku way ilaalinayeen maanta, waanu jeclayn, waanu soo dhawaynaynay, laakiin been buu sheegay taliya ku-xigeenka biliiska. Waxay yidhahdeen waxaa la joogay 300 oo biliisa. War biliiska waan soo xukumaya, tiradoodana waan garanaya, ragga joogana waan garanaya. May joogin 300 oo biliisi, laakiin in ku filan oo nabadgelyada ilaalinaysa oo taliyaha birmadku ka mid yahay ciidankiisii wato way joogeen. Waanu ku hambalyaynaya biliiska wanaagsan ee dhexdhexaadkaa ee nabadda ilaalinaya. Waxaan leeyahay xisbiga Wadaniyow, meel kastood joogtaan maqla, waa Ismaaciil Aadan ninka ila hadlaya, la shaqeeya oo taageera. Laakiin anu ninkan eeriya waa taliyaha ciidanka biliiska, idinkuna laba jananna waxaan leeyahay uma noqon kartaan looyar difaacaya. Anaa ku cadaynaya inuu yahay Kulmiye, iminkana waan ku celinayaa. Xisbigana anuu waxaan madaxdiisa ugu sarreysa, waxa iga sarreeya guddoomiyaha xisbiga, waxa iga sarreeya muxuu ahaaye musharaxa madaxweynaha, waxa iga sarreeya ku-xigeenada. Anuguna inta ku xigta ayaan ahay ee hogaanka ah ee sare ah. Jawaabta anaana qaabilsan, komishanka qaranka u qaabilsan, anaana ay tahay inaan ka jawaabo waxyaabaha nabadgelyo darrada ah ee cid walba ku kacdo, hadday biliiska tahay, hadday axsaabta tahay kale aanu tartamayno, hadday ururada tahay. Anaana ka hadlaya halkay leeyihiin cida nooga joogta xisbigana idinkama jawaabaysa, anaa idinka soo jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, iminka si adag baad u eedeysay taliyihii ciidanka booliska, haddana waxaad leedahay ciidanka booliska waan la shaqaynaynaa. Waana la ogyahay ciidanka booliska in taliyuhu uu maamulo. Wixii dhibaato ee ka dhaca taageerayaashiinu hadday ciidamada booliska isku dhacaan, oo sidaad maantaba ka sheegtay aad tidhi ciidamo gaaru taliyaha booliska Wadani u soo diray, dhibaatada ka dhacda adu mas-uul ma ka tahay?
Isaga ayay amarka ka qaataan commandka. Markuu soo faraya amarka taliyaha Faraweyne, xaqu laguna hamay jirin. Muxuu u qaban waayey tii Jimcihii lagu qabtay? Annagu sabtaanu taaganee lagu qabtay Balle Gubadle. Muxuu u qaban waayey tii ka horreysay Salaxle lagu qabtay? Tani macnaheedu waxay ahayd waa deegaankii madaxweynaha ee deegaanka madaxweynaha ayaan xaflad lagu soo bixin ku saabsan Wadani.
Markaa ma deegaan ahaan baa Ismaaciil Yare loo bartilmaameedsanayaa? Ma la hadashan taliyaha oo dhibaatooyin ka dhacay ma la wadaagtay?
Maya, waxaanaan ula wadaagin. Waanigan kuu sheegayba ilaa qaladaadka intaan waxyaabooda ee aan la fulina waxba laga qaban. Waa la gaadhsiiyey xataa hogaanka howlaha xalay toole ilaa labadii habeennimaan uu soo jeednay. Cid biliisoo loo soo dirayna ma jirto, cid biliisoo ilaa iminkana loo xidhay, cid biliisku cid u yimidna ma jirto loo soo diray, cid loo soo xidhay oo dadkiina ma jirto. Wixii iyo dadkiina waanu wada garanaynaa.
Haddii uu ninka la yidhaahdo Ibraahim Cabdi Xaaji uu Ilaahay ka baqanayo, wuu og yahay isaga oo jenaraal ah oo ah Ibraahim Cabdi Xaaji iyo Maxamed Yuusuf Cismaan oo sarkaal ciidanka biliiska ka tirsana, oo ah labada sarkaale qaabilsan komishanka iyo guddida anshaxa inay kala shaqeeyaan xeerarka sharciga ah. Shalay intan labadoodaba la shiray waxaan ku idhi, annagu xisbiga Waddani baanu nahay, barraanu leenahay, dadka iyagu aad bay u xamaasadaysan yihiin, ma doonayno inaanu xeerarka iyo shuruucda jebinno. Waxaan idinka codsanayaa inaad aad nabadgelyada u ilaalistaan berrito oo aad sharciga ku soo dabaashaan xisbiga Waddani taageerayaashooda. Ha la weydiiye labadoodaba, saasaan ku idhi. Muxuu u sheegi waaya Ibraahimkan aniga ugule ka istakfurlayso tan shalay ku idhi? De wuxuu u sheegi waaya been buu ku difaacayaa taliyaha ciidanka biliiska. Shalay anigaa labadoodaba ku idhi ha la weydiiyo, saasaan ku idhi, waanu ku kala tagnay. Saasaan anu nabadgelyada uga shaqaynayaa, saasaan biliiska ula shaqaynayaa, laakiin ninka aan sheegay waa sidaa uu yahay taliyahaas.
Haddii iminka taliska ciidanka boolisku ay dacwad qortaan oo ay maxkamadda dacwad ka furtaan oo Ismaaciil Yare ay soo dacweeyaan, eedeymahan aad u jeedinaysa caddaymahoodii ma haysaa?
Eedeymahan u jeedinaya anugu ciidanka biliiska uma jeedinaya, taliyaha ciidanka biliiskaan u jeedinaya. Dad iimaan labaynu nahay. Waxaan ku dhaaranayaa inuu afkiisa iga yidhi Habar Yoonis iyo annaga noo kala baxay, isagoo taliyaha ciidanka biliiska. Waxaan ku dhaaranayaa inuu yidhi anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, anigii carruurtaydina xisbi waxaanu siinay codkayagii, waxaanu siinay Muuse Biixi Cabdi. Markaa weliba uu leeyahay waan calaamadinayaae, muu ahayn taliyaha ciidanka biliiska. 3 bilood kadib buu taliyaha ciidanka biliiska noqday.
Saw xaquma laha in isagii xaaskiisuba ay qofka ay ku qancaan ay u codeeyaan? Maxaad ugu diidan tahay?
Marka anoon u diidanayn, soo taliya ciidanka biliiska ma imabuu sheegin inuu Kulmiye u codaynayo halkaa dhexdhexaad dee aniga ima noqon karo.
Marka ayaad ku kalsoontihiin mar haddaad taliyihii ugu sarreeyey ciidanka booliska aad diideen oo aad tira adigu waxa weeye kuma kalsoonin, yaa ciidankii booliska xukumay aad ku kalsoontahay adigu marka?
Waxa weeye isagaa dee xukumay, isagaan leenahay wax ka bedel, waxaanad ku socotaa waa cadaalad darre, oo ciidamada iyo commandkaaga sidii lagugu dhaariyey dalka u qabo oo u fuli oo u sinnow axsaabta iyo ururadaba.
Deegaanka Faraweyne ee aad sheegtay in laydii diiday in xafladii lagu qabsado, taliyihii halkaa xukumayana lasoo qaaday, ma ka daba tagteenoo ile maadaama idinku aad taliyihii galaafateen oo waxa weeye arrin idinka ah laydii loo xidhay, halku ku sugan yahay war ma ka haysa adigu?
Oo yaa naga dhegaysanayaba, cidna naga dhegaysanaysa waayo. Horaan ugu tagnay iyadoo xafiiska iyaga gacma dheere intay inama yaryar jabsadeen oo sawiradii dhulka la soo dhaceen, oonu inamadii wada garanayno, oonu magacyadoodii geynay, oonu sawirkii geynay, oo Xamarja intuu qaaday taliyaha galbeedka ee biliiska uu geeyey uu waxba ka qaban waayo, oo nidhi war laba biliisoo qudhanasi ayuu diiday. Wuu yidhi idinku keena, kacaysta saldhigga yar halkaa ku yaalla taga keena. Ilaa iminkana lama soo qaban.
Ismaaciil, marka laga hadlayo eedeymahan aad u jeedinayso ciidankii taliyihii ciidanka booliska oo isagoo ciidankii maamula, ma af shakhsi buu ku hadlayaa mise afkii xisbiga oo markaasi isagu ay ku raacsiyeen madaxdiisii kale?
Anuu hadal hadlaya maan arag uu leeyahay anuu Kulmiyaan ahay ama Kulmiyaan u shaqaynaya, laakiin anu waxaan idiin sheegay waxyaabaha cad een ku hayo iyo waxyaabaha cad ee la qaban waayey ilaa imika. Waxaan kuugu celinayaa saxafi, adiga laftaada waxaad moodaa inaad dhinacu muuqatee, khayriyada Hargeysa intee u jirtaa saldhigga biliiska dhexe? 100 mitir kama badna, 100 tallaabo wax ka badan uma jirto. Xeerku wuxuu dhigayaa 6 ilaa 6 oo quro maalinimada inay axsaabta iyo ururadu qabsan karaan, habeenkiina 8da laga bilaabo ilaa 10ka inay diyaarsan karaan goobaha ay ku bahalaynayaan. Biliiskiibaa ilaalinaya. Saacadda aan kula hadlayo waata lagu ciyaarayo. Miyaanay markaa biliisku u ogolaanin oo isagu ilan u amri lahaa? Way ogyihiin, way u sheegayeen khayradda lagu ciyaaraya, dee isagaa u ogolaaday inay ku ciyaaraan, waana ku ilaalinaya. Agaasimihii guud ee madaxtooyaduna waa kaka ciyaaraya.
Waayahay, guddi anshax baa jiro doorashooyinka u qaabilsan oo idinkana idin ganaaxay, Kulmiye ganaaxay, Kaah ganaaxay, mas-uuliyiin kale ganaaxay. Arrintanna iyagay khusaysaa. Ma la wadaagteeno, ma tirahdeen khayriyaddii waa taas, annagana waana loo diiday, idinkana qabsanayaan ee arrintaa la socda? Jawaab ma ka hesheen?
Imikadaan kula hadlayo horteed baan 3 jeer ugu yaraan la hadlay guddoomiye anshaxa ee komishanka qaranka, oon u sheegay khayryadu lagu ciyaarayo. Uu yidhi waan gaadhsiinaya, waan ka hadlayaa. Oon u sheegay in lagu ciyaarayo halkaa inanta wasiirka hudheelkeeda ay leedahay ina Baandare, oo weliba ciidanku biliiskuna ilaalinayo. Maxaa keenay inay meesha Kulmiya ay ku ciyaarayaan, sharci darrada ku ciyaarayaan, in biliiskii ciidanku ilaaliyo? Maxay u dhici weyday in annaga goobahayagii sharciga ahaa xalay toole inta lasoo weeraro biliiskii intaan u sheegnay ay noo iman waayaan? Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda isagaa leh. Ciddan eedaynaya anuu waa isaga keligii, anuu biliiska kalema eedaynayo.
Waay, ugu dambeyn
Wax walibana waxay ku shaqeeyaan amarka taliyaha ciidanka biliiska.
Waaye, ugu dambeyn Ismaaciil Yare, haddii taageerayaashiinu ay tallaabo qaadaan oo ciidamadii booliska ay ifanba isku dhacaan oo dhibaata halkaa ka dhacdo, mas-uuliyaddeeda adigu ma qaadanaysa iyo xisbigaagu?
Iskumaba dhacayaan. Taladan siiyeen maanta ku hadlay waxay ahayd Haddii aad tihiin, oo iminkana aan ugu celinaya, haddii aad tihiin taageerayaasha xisbiga Waddani, meel kastood Somaliland ka joogtaan, nabadgelyo gacantiina ugu codeeya, nabadgelyana ku ilaaliya nabadgelyada idinku oo mas-uuliyaddeeda qaada, oo mar qurayaana wax nabadgelyo darrihii iyo dhibaatihii aanay dhicin. Cid kastoo amniga khusaysta oo idinla shaqaynaysana la shaqeeya.
Ismaaciil, waxaad sheegtay in taliyaha boolisku hadallaa isdhaafsateen ay ka mid ahayd inuu ku yidhi Habar Yoonis oo deegaanka isagoo ka soo jeeda ah iyo noo kala bax. Ereygaas markuu ku lahaa, ma waxa uu la jeeday anigoo taliyihii ciidanka booliska ah iyo deegaankayga noo kala bax, mise wuxuu ku yidhi aniga oo xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo deegaankayga booliskiina matalaya noo kala bax? Bulshada u cadday, maxaad halkaa uga jeeday?
Runtii dee anuu inaan isagay tahay horta in la weydiiyo oo wuxuu la jeeda la weydiiyo, laakiin anuu sidii aan u qaatay markuu ila hadlaya waxay ahayd nin difaacaya Muuse Biixi oo xisbiga Kulmiye madaxweynaha imika jooga difaacaya oo ka tirsan oo taliyihii ciidanka biliiskana ah oo ku hanjabaya darajadu sito iyo awoodda biliiska oo aniga igule adugu Ismaaciil ma tiid Habar Yuunise, ka dhex bax annaga iyo Habar Yuunis noo kala bax, anigaa aqaana waxaan ka qabanaye, oo tahdiid noocaasa wada ayaa anigu tafsiirkiisa u arkay oon u akhristay una arkay inay tahay.
Maxay tahay jawaabta adigu siisay markuu ereygaa?
Nuu umaan odhan, waan ka dhaqaaqay, waayo caqligiisa kolkaan arkay inuu darajada halkaa taagan yahay ayaan iskaga dhaqaaqay.
Ismaaciil, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan uu hadlo waxaabuu amar ku bixiyey in lasoo qabto dhalinyaro uu sheegay inay si gaara u tirtireen boodharka Wadani iyo Kaah. Boolisku way hadleen, waxay yidhahaan waa la qabtay, waa la xukumay. Arrimahaasoo dhan idinka idima muuqdaan miya?
Horta waa si wanaagsan weeyaan. Horta taliyaha ciidanka biliisku Ilaahay kama baqanayo. Wuxuu markii meeshii ka sheegay inuu soo qabtay oo la xukumay oo sanad lagu xukumay. Magacyadooda ha sheego, halkay ku xidhan yihiin ha sheego, ha caddeeyo. Wax alaale wax ka jira ma jiraan, waa been abuur uu sheegayo. Cidna muu soo qabanin, cidna muu soo xidhin. Cidda dhibaatadaa geysatana waa xisbiga Kulmiye.
Ma daba gasheen cidda boodharkiina jarjartay ee daba gasheen? Ma ogaateen idinku?
Maya, anagu maanaan ogaan karaynin, waayo waqtigaa meesha maanaan joogin, dadkiina ma garanayno. Marka waxa weye biliiskii garan lahaa, baari lahaa, ayaaba yidhi waanu soo qabanay, waa la xukumay, sanad baa lagu xukumay, taliyaha biliiskaa laga hayaa. Waa beentiisa, wax alaale wax ka jira ma jiro. Cid loo soo qabtay iyo cid sanad lagu xukumay midna ma jirto. Weli cid Kulmiyaa oo dhibaato geysatay oo intay maxkamad keeneen la xukumayna ma jirto. 16 inan baa lagu qabtay markaanu tagnay gobolka Gabiley, safarka iyagu u horreeyey, kan ka horreeyey. 16kiiba way xidhnaayeen, 16kiiba waa lasii daayay. Waxaa markaa la ii sheegay, anu cid badan baan xidhi, waxaa la ii sheegay inuu 16ka nin quroo wadaniyo ku jiro. 16kiiba waa la sii daayay. Wax ka jiraa ma jiraan.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaasina markaasi ka jawaabayey hadallo uga yimid taliska ciidanka booliska oo ka dhashay hadallo uu maanta ka jeediyey. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinaya tan intan warasi tan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.